Marka abtiyaal saa ula socda, Qamar Suugaani xaaladiisa ugu dambeysay waxa weeyaan inuu idinku soo aadan yahay, inuu iman doono magaalada Hargeysa, inuu soo socdo, inuu sida ugu dhaqsaha badan idin soo gaadhayo Qamar oo caafimaad qaba. Waxaan dhahay waan ku raadsani, telefonkeeda waa wacay maanta, uu dansanaa laba jeer baan hadda wacay, ma fahanti? Uu dansanaa walaalkii ayaan la dhagacday, isaguna uu wacay. Waxaan leeyahay, waxaan rabaa xogta rasmiga inay sheegto, xogta rasmigaa inay sheegto keliya ta. Aniguna waan ogahay xogta rasmiga oo afkiisu nooga sheegay. Ciidagalaha magaalada joogay iyo raggu la kulmay ku kalsoonaana wuu ogyahay, ma fahanti? Marka waxa weeyaan magaaladan Ilaahay ka sokow waa lagu kala laandheeraysan yahay, niba meel baa awood ku leeyahay. Abtigay marnaba kuma ceshoonayo magaalada Nairobi. Waanaan u sheegnay, aan ku abtiga caliya magaaladan eedhe kuma ceshoonsitaan anigu joogo Hargeysa soo war Qabridaarey geeyaay, Jijigey geeyay waan dhihi lahaa, ma garanaysa? Marka abtiyal saa ula socda, Qamar Suugaani xaaladiisa ugu dambeysay waxa weeyaan inuu idinku soo aadan yahay, inuu iman doono magaalada Hargeysa, inuu soo socdo, inuu sida ugu dhaqsaha badan idin soo gaadhayo Qamar oo caafimaad qaba insha Allah. Caafimaadku waa ka jiriye, ninkastoo ay nabarra ku yaalaan, nabarrada cidda u geysatay jirka iyo cidda jir dishay isagaa idiin sheegi. Laakiin waxaan idinkii sheegayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, hal nin ogaadeyna, hal nin oo mataqaanaayey tiimkaas ku jira, hal nin oo reer Cisaaqa inaanu nabar gaadhsiin oo Qabar wax ku dhufan. Cidda ku dhufatay dee qofku markuu caafimaad qabo aan la madiideyn, madiidada horta nin bay la garanayaan. Anigu burcaan ku koray, aan koofiyadda u xidhay ama iska daayay, ma garanaysaan? Horta ninku intuu caafimaad qaba aan la sixirin eedhe wani iska celin karaa. Naag baan gacan u qaadi karayn, nin baan gacan u qaadi karayn, ma fahamtay? Abax wuu iska daa weliba reesh Xisaaq la dheeraysanayso, weli nin Garxajiso Cidagala oo kibraan iyo qoqaaya inaan mataqaana isagoo caafimaad qaba qabarkaan aqaanay naga hadduu fahmi waayo dhaqaaq dhaqaaq dhihi jiray inaan la gacan la gaadhsiinayn baan hubaa. Laakiin hadda dee ninku markuu haddii Ilaahay ku idmaayo laysdaba mariyo yaa hadda anigii baa shakiyeyba, anigii baa anigii baa kasoo cararay Nairobi. Xero baas bay noqotay, wallaahi billaah, xero baas bay noqotay. Ilaahay u caafi. Salaadaydan insha Allah imika isku tukado, wardiga farta ku haya wardiga Ilaahu yaana lama diideyn. Marka ninkaasi insha Allahu tacaala Qamar Suugaani waan dareemayaa dhalinyaro gabdho badan oo Isaaq oo aniga habrwadaagaan nahay ama ilmaabtaan nahay way soo waceen, dad badan oo igu tumaayay way soo waceen. Qamar Suugaani hadal iyo dhammaanisa beri ama beri dambe insha Allah tacaala haddii aanay diyaaradda soo raaci doono aanay la gudoomin oo qadar Ilaahay ku dhicin oo Ilaahay mataqaanaayey kuma kalifee qadar Alla aanu dhicin, waa joogaa magaaladiisii, waa joogaa. Marka wiilkaas saa u daweysan lahaydeen, sidaad u baxnaansan lahaydeen, Isaaqoo idinka idiin taallaa. Eegana Nairobi buu joogaa, Nairobina waa la ogyahay. NFD deegaanada ama anugu magaalada waa magaalo Soomaaliyeed oo loo sameeyey Nairobi, cid cid ka xigta ma laha. Haddana nin ogaadeyna baan ka hay Nairobi. Markaan kuleeyahay waa hadal sarbeebanada ugu gaalacdaabi, wiil ogaadeyna baan ka hay Nairobi, anaanu abtiga yahay oo magantii yahay, wallahi inaan wax gaadhayno, ma fahanti? Marka haddaan ogaan lahayn, hore u ogaan lahayn, aan u ogaan lahaa dee ninku inuu god ku jirana oo aanay jirin ay u baxayso heestii waxaan ahay nin gacan galay oo cadaabo loo geyay, soo may ahayn heestii uu sameeyey ninkii wariyaha Ilaahay mataqaana cimriga u siyaadiye, Saciid Burmed ama Saciid Burmed ee biikii qaadi jiray. Waxaan ahay nin gacan galay oo cadaabo loo geyay. Hadda mataqaanaa haddaan ogaan lahay inuu ninku god ku jirana albaabka jebin lahaa kibir, wallaahi bilaahi tallaah. Guri iyo fatuud iyo diin iyo naagu qaba iyo waxaasoo dhan nima xiriiriyeen. Intaan albaabka ku jibiyo waan wallahi la soo bixi lahaa, wallaahi bilaah, aan dhihi lahaa abta soo baxa, ma fahanti? Saan albaabkii hore ugu jibinayo. Marka waxaa ogaataan abtiyaal, ninkaas wixii ku dhacay hore ugu dhacay waa intaanan anigu ogeyn wixii hore ugu dhacay. Anigu wax waa ila wadaagay oo xog waan hayaa. Waa ku dhaceen, qadaraa leeyahayd wixii eegadan intan arrinkan uu hadlay social media waxaad wada yani dadku laba weeyaan, dad aragti ka haysta ah in ninkan waxaanu sheegayay sixirkan iyo oo run ay tahay, iyo dad isla Qamar Suugaani intuu khamri iyo balaayo iyo xashiish wax cabay buu iska soo tactacdilay. Qamar si kastuu wax u cabo ama si kastuu mataqaanaaye hawl u galo, nin waxaa ku mataqaanaaye teetalkiisa ay tahay maaha, nin aan ku ogaanana maaha.
Aragtida indhaha saarayna nin mataqaanaaye nin waxay ka keentay buluud ma ahaan, waa nin gacan galay, cadaawad loo gegay, aadan macna, insha Allah. Marka abtigay hadda waa socday eegadan, wallahi bay idin sheegay nin safaaradda Somaliland ee Nairobi oo aad garanaysaan wafdigii dee rag fara badan oo madaxa oo reer Somaliland oo reer Isaaqa baa Nairobi jooga. Nimankaasaa ninkaa imika ninkaa gacanta ku haya godobtiisa iyo dee ninkaas hadduu dhinto, ile waxaa sixirka qaar qaar baa laisku dilaayay, hadduu dhinto dadkaad u qabsanaysaan Isaaqoo idinkaa yaqaana. Laakiin waxaan idin caddeynayaa magaaladaas hal ruux oo qaar baan arkaya iminka been soo sheegayo, niman baa loo adeegsaday iyo tiimkaasow baa loo adeegsaday, waxaas ma jiraan. Never, never, adeer macaan. Tiimkaasow ama walaaladii ama aniga raggii garabka shafka u garaacanayay ee ka qiiroonayay baan nahay, wallahi markaan videoga aragnay, ma fahamti? Iska daa cid kale. Marka waxaa ogaataan inuu idiin iman doono insha Allah isagoo caafimaad qaba. Abaalna nin baa gala xidhin, ragaa abaal gala, nin ragaa gar loo dhigay keligii gorfayn kara. Marka insha Allah aniga abtigey intaan Nairobi joogo, wallaahi bilaahi awooddeeda halkay dhigto, ama aan dhinto ama aan noolaado, inaan wax gaadhin, ma fahamti? Rayaanna waxaan u sheegayaa, Rayaan Bajaajay, mar waa tahay odaygaagii weeyaan, anigu kuma dhahay waad sixirtay ninkaas. Haddii aad run sheegaysid, dadka intaad soo hor fadhiisatid xaaladda taaka taako, aniga erigaad igu dhahday, erigaad aniga igu dhahdayna waad xasuusantahay. Markaan kusoo wacay doraada ku dhahay, naya abtigii aaway, eri kale kuguma dhihin, werismay abti, abtigii aaway Rayaanay baan ku dhahay, ma fahantay? Waxaad igu dhahday bannaankaa joogaa. Markii hore waxaad ma raba inaan gale, waxaan rabaa inaad caddaysid, haddii kale kiiska adigu kugu foraraa. Anigu run kuu sheegi maayo, been kuu sheegi maayo. Ama abgaala ama mataqa dhabar abgaala gal, ama mid ciidagala gal, ama uur ciidagalaan leeyahay dheh, adiga ay ku taala walaal. Arrinkaa ninkaas adaa caddayn doona, anigoon ku caayimka aflagaadeyna, gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Ninka arrinkiisa adigaa caddaynaya, isaguna uu idin caddayn doonaaba dee hadduu dee nin caafimaad qaba yahay. Anigu umalayn maayo dee kolley qofku markuu sixiran yahay ila isla bidhaqsigii aan ka imaadayba video kala soo duubay isagoo leh aniga iyo hawlahayga anaga ayaa la isdul saarin, ma fahanti? Dad waaweyn bayna moogta habar abtiyaal reesh Isaaq ay ku jiraan. Anigu Isaaq baan la hadlaya, ilaa burta kale wallahi la hadlay, Ogaadeen iyo Abgaal iyo Hawiyatuna lama hadlay. Isaaqow, ninku markuu caafimaad qabo waraysta marka hore intaad geysaan cilaaj geeya, quraan saara, ninka caafimaadkiisa markuu taamiyey markaasuu idiin sheegay. Laakiin qof la madiidiyo kala wareegsan, war dhankaa u dhaqaaq, u dhaqaaq, dhankaana u dhaqaaq, u dhaqaaq, ile qofkii ramuudka u hayay unbaa dee markaa qofka ramuudka u hayay unbuu mataqaanaa. Ninkan waxaan Nairobi iga saara, hal mar Hargeysa i geeya, wallahi waan loo ilmeyn gaadho. Wallahi eriga markaan maqlay baan dhahay, aan dhahay kabahan idladay kabaha, wallahi gar ogaadeen baa ku jiray kabaha intaan idhay iladay baan tuutahana saa isugu xidhaan, kibirnimo sheegtay adeer macaan.